Waxaan halkan mar kale aniguna raacinayaa inaan u tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo geeridii ku timid sheekheeni Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah. Ibraahim Saalax Dayfullaahi saaxiib baan ahayn runtii, sheekhaygu aniga ahaa, annagoo yaryar dadkii nagu soo ababiyey in uu masaajidda wax noogu akhriyay diinta ayuu ahaa. Weliba fanka la yidhahdo fanu tajwiid ayaa aniga dadka anoo yar uu akhrin jiray baan ka mid ahay. Marka sheekh buu ahaa runtii, khayr allaha siiyo, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ayaga oo da-yar ka hor timid markii culimada Soomaaliyeed la laayay kadib, berigii nidaamkii shuuciyadda ka hor timid buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin asagoo magaalada jooga magaalada ku dhuunta oo la waayo ayuu ahaan jiray. Waxaan ogahay in nin ay saaxiibo yihiin oo kitaab.